Allah u naxariistee, waxaa degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug lagu dilay ganacsade Cabdifataax Caynaanshe Xaashi oo ka mid ah dadka halkaasi ka waday qodida waro lagu kaydiyo biyaha. Qofka dilka geystay ayaa isaga baxsaday goobta, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa oo ku dhowaa meesha uu ka dhacay dilka. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilka loo geystay marxuumka. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wajahayay dilal loo geysanayo dadka shacabka ah, dagaal beeleedyo soo laalaabtay oo u dhexeeya beelaha wadaaga gobolka Mudug, kuwaasi oo dhaawacaya dadaaladii nabadeed ee dowladda Soomaaliya iyo maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka wadeen gobolkaas. Inta badan colaadaha ka dhaca gobolka Mudug waxay salka ku hayaan muran la xiriira dhul daaqsi, ceel biyood iyo sidoo kale aargoosi qabiil oo ka dhashay dhacdooyin hore oo aan si rasmi ah loo xalin. Hubka gacanta shacabka ku jira ayaa door weyn ka qaadanaya hurinta colaadahan sokeeye. Si kastaba ha ahaatee, dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor magaalada Gaalkacyo sidoo kale lagu dilay Siciid Guure Cali iyo gabar la socotay oo lagu magacaabi jiray Canab Burhaan Maxamed oo gaari ay saarnaayeen kooxo maleeshiyaad ah ay hubiyeen rasaas. Mahadamoor, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.